Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel wadbood naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino warar wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa, daawadayaal, soo tabintiisa waxay dhiigu diyaaraa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Aan ku hormaro qodobadeena warka ugu doorka roon leh. Jaamacadda Camuud University ee magaalada Boorama ayaa waxa ay qabatay kulan lagu dardargelinayo ku dhawaad 21 jaamacadood. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kala saaray jagada madaxweynaha cidda u tartami doonta iyo weliba jagada madaxweyne ku-xigeen cidda u tartami doonta. Wasiirka duulistiya hawada ayaa waxa uu beeniyey in la iibinayo garoonka magaalada Berbera. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa habeenkani caawa ah warkeena. Daawadayaal, iminkana waxaad isku diyaarisaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Jaamacadda Camuud University ee magaalada Boorama ayaa waxa ay kulan u qabatay ku dhawaad 21 jaamacadood oo ka kala socda geeska Afrika iyo weliba caalamka. Sida uu faallo warkan la xidhiidha inoogu hayo waryahayaga Muxyadiin Cabdilaahi Muxyadiin Xiinka.
In ka badan dhowr iyo toban jaamacadood oo ka kala socda jaamacadaha ku yaala Geeska Afrika iyo jaamacadda Massachusetts oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka ayaa waxaa magaalada Boorama uga furmay kulamo lagu dardargelinayo laguna tayeynayo jaamacadaha dalka. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama iyo hay-adda Camuud Foundation. Ujeeddada kulankan ayaa daarnaa sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ee Geeska Afrika iyo jaamacadaha caalamka. Xubnaha ka socday mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado u badan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka loona tayeyn lahaa jaamacadaha kulamo ka soo qayb galayay kulankan. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaana ka warbixiyey kulankan.
Jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka jira ayaa waxay rabeen inay jaamacadaha af Soomaaliya ku hadlay Geeska Afrika ka wada sheekaystaan kor sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada heerka jaamacadeed. Tiiba Amoud University iyo Camuud Foundation, Jaamacadda Camuud iyo hay-adda Camuud Foundation oo iyadna innaga inaga tirsan laakiin Maraykan degani aan xidhiidhinay. Taa sidaa darteed baa jaamacaduhu ay u kulmeen oo tayada waxbarashada waa laga sheekaysanayey iyo sidii hadhowta taakuleyn loogu heli lahaa. Waa jaamacadihii oo dhan ma wada aha. Waa matalan jaamacadaha Geeska Afrika waxaa ku jira af Soomaaliya ku hadlay Jabuuti, Jigjiga, jaamacadda Gaarisa University iyada lafteeda, jaamacada Soomaaliya, kuwa Somaliland, oo kuwa Somaliland weliba kuwii seniorka ah. Runtii meel walba kuwii seniorka ay codsadeen, shantii jaamacadeed ugu seniorsanayd. Marka waa maanta iyo berri markay ka sheekaystaanna waxay ku heshiinayaan of course qaabkii ay u iskaashi lahaayeen jaamacadaha kor loogu qaadi lahaa, iyadoo ay taakulani ay ugu raadinayaan qolada jaamacadaha Maraykanka. Ujeeddada ugu muhiimsani waa taa, waa tayadii waxbarashada tacliinta sare ee af Soomaaliya qolada jaamacadaha Geeska Afrika ee af Soomaaliya ku hadla, taasay u badan tahay insha Allah. Waan rajaynaynaa in go'aano wanaagsan ka soo baxayaan oo tacliin ah. Waa shir aqooneed, maaha mid siyaasadeed iyo mid kale mid.
Muhiimadduna waxa weeye ardayga Soomaaliga ah meel kastuu joogo, hadduu joogo Kelinka, hadduu Jabuuti joogo, hadduu joogo Kenya, hadduu joogo Soomaaliya, hadduu joogo Somaliland, in uu la tartami karo ardayda jaamacadaha adduunyada ka soo baxday oo levelkooda la soo gaadhsiiyo. Markaa maanta waxaan isu sheegaynaa waxa naga dhiman iyo wixii laynala qaban karo. Waxna waa inaan inaku qabsannaa, wax yarna waa in laynugu daraa. Markaasaynu kusoo dhawaanaynaa. Dadaal baa inana laynaga doonayaa. Dee way og yihiin oo way qireen oo maanta waxay yidhaahdeen wax wanaagsan baa qabsateen, xataa ra'yiga iyo ku dhaqaaqa aad ku dhaqaaqdeen baa weyn, natiijooyinna waa gaadheen, laakiin tayadiina si loo dhiso bal aan eegna waxaa u baahan tihiin, waxaasaanan wax idinkala qabanaynaa. Annagu waxaan doonaynaa jaamacad walba in jaamacad lagu xidhi karo Ay la mid noqoto hadhow tuule intaa weeye.
Isku soo wada duuboo, kulankan ayaa soo gabagaboobmi doona maalinta berita ah. Kulankan laga soo saari doono waxyaabaha ka soo baxay. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariye Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka oo inoo eegayay jaamacadda Camuud University oo ku dhowaad 21 jaamacadood u qabatay kulan lagu dardargelinayo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kala reebay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha iyo weliba jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ee Wadani. Sidaan idiinku eegayna daawadayaal faalada warkani. Guddiga kala reebista musharaxiinta u taagan inay u tartamaan jagooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa shaaca ka qaaday inay kala saareen xubnihii hankooda shaaciyey, islamarkaasina jagada musharax madaxweyne loo daayay gudoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro, halka jagada ku-xigeenka ay u tartami doonaan laba xubnood oo keliya oo ay sheegeen inay buuxiyeen shuruudihii lagu xidhay, intaasi rag ka badanina ay iska casileen jagadani. Waxay xubnaha guddiga kala reebista Wadani sheegeen in labadan xubnood ee jagada madaxweyne ku-xigeen ee Wadani u tartami doona ay kala yihiin mudane Axmed Muumin Seed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi, halka gudoomiye Cire aanay cidi kula tartami doonin jagada musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Labadan musharax ee u tartami doona jagada madaxweyne ku-xigeen ee Wadani ee kala ah Axmed Muumin Seed iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi ayaa labaduba mar aan wax ka weydiinay siday u arkaan natiijada ka soo baxday guddiga kala saarista musharaxiinta, waxay labaduba sheegeen inay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena waxay labaduba ballan qaadeen inay ku qanci doonaan natiijada kasta oo kasoo baxda shirweynahaasi, islamarkaasina lasii shaqayn doonaan xisbiga hadba midka ku guulaystaye. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen inay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ay ahaayeen lix musharax, afar ka mid ahna ay ka tanaasuleen. Labadan musharax oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa tartankana ayaa waxaa dhex mari doonaa. Sidoo kalena guddigan ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin cid ka soo xareysay codsiyadooda oo u tartamaysay jagada musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidaasina uu ku yahay musharaxa madaxweyne gudoomiye Cabdiraxmaan Cire oo ah aasaasihii xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gabagabadiina bulshada Somaliland ayaa muddooyinkan dambe aada ugu hadal hayaan shirweynaha xisbiga Wadani oo la filayo inuu qabsoomo 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kalena waxaa isha lagu wada hayaa tartankan xoogan ee dhex mari doona labadan musharax oo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay labadan musharaxba ay kasoo jeedaan gobolka Awdal. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Waatay daawadayaal, qodobkaasina wuxuu ahaa qodob aan idiinku eegaynay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shaaciyey cidda u tartamaysa musharaxa madaxweynaha iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka duulistiya hawada oo beeniyey in la iibinayo garoonka magaalada Berbera iyo weliba in xilkiisa lala maamulo, sida faaladan warkan iniigu faahfaahinayo wariyahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista hawada gaadiidka cirka Somaliland, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaraddu ku leedahay Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkii uu madaxweynuhu kusii marayay wadamada Carabta, isaguna uu qaybta ka ahaa, iyo qalab cusub oo wasaaradda loo keeni iyo aqoon kororsi loo samayn doono shaqaalaha wasaaraddaasi.
Wuxuu ahaa safar qiimo leh oo ku talagalkiisa iyo qorshihiisu ahaa dee hawsha qaranka iyo baadidoonka wixii dalkan iyo dadkan faa'iido u ah u baadidoonkeeda iyo in loo sacyiyo oo awalba uu madaxweynuhu hoggaanka u hayay. Waxaana uu martiqaad rasmiga ka helay dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan imaaradda Abu Dhabi oo soo martiqaaday madaxweynaha iyo wafdigaba. Halkaasaanu ku sugnayn. Kolley madaxda sare ee waa la kulannay dowladda. Waxaa kaloon la kulannay hay'adda la yidhaahdo Abu Dhabi Development Fund oo runtii ah sida Kuwait Fundkii noo maalgeliyey madaarada halkoodii oo kale ku jirta, oo ah hay'adda u qaabilsan deeqaha dalka Imaaraadka, khaasatan imaaradda Abu Dhabi. Wax badan baanu ka wada hadalnay.
Runtii markii uu amba baxay wafdiga madaxweynuhu, anigu waxa aan shaqo ku lahaa Dubay oon kaga hadhay, oo aan la kulmay shirkadaha aanu la shaqeynay ee halkan nagala shaqeeya diyaaradaha, oo wax badan aan ka wada hadlay, anoo daba socda shir hore oo agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ay ku tageen halkaas oo arrimo naga dhexeeya shirkadaha qaar ay daba socdeen, aniguna aan follow up ku samaynayay. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa sida shirkadda Fly Dubai oo aanu ka sugaynay inay keento foomkii ama maxaa la yidhahdaa xumbadii lagu baktiyo diyaaradaha, oo biyuhu diyaaradaha ma baktiyaan, waxa baktisa wax foom ah oo xumbadoo kale ah, inay sidii loo soo tababushayn lahaa. Waxaa ka mid ahaa ballanqaad hore ay u sameeyeen oo ah inay hablo hostisa oo diyaaradahooda ka shaqeeya oo kontomiyo ku dhow ay noo tababaraan, oo runtii taasi wasaaradda aanay hoos imanahayn ay ahayd Adna iyo wasaaraddu ka wada shaqeynaya Adna Hospital. Waxaa kaloo ka mid ahayd tababaro ay shaqaalaha wasaaradda qaar siiyaan iyo waxyaalaha kale ee shaqa ahaa ee ballanqaadiya ahaa inaga dhexeeyey. Qolooyinka kalena waan la kulmay shirkadahan maxalliga ah.
Wasiirku waxa uu sidoo kale fariin jawaab ah u diray mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ku howlan sidii gacantooda loo gelin lahaa hawadii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Qorshaha la soo dhigay iyagaa diiday oo suurtogeli wada xaggooda inay ka hirgasho. Mar walbana dowladda Somaliland waxay taagnayd war waxa aynu kala wada leenahay aynu ku khasbannahay inaynu ka wada hadallo, aan ka wada hadalno inta heer caalami oo ka duwan sifaha aynu ku heshiinaynana ha noqoto inaynu sifo tambareer aynu meel ku gaadhno aynu ku gaadhno. Waxaanan is leeyahay maroorsina ku suurtogeli mayso inay maroorsadaan oo awooduma laha, cid baana inoo dhaxaysaa. Ciddaasi hadday dhexdhexaadnimada ka baxdo, Somaliland awood waxay u leedahay inay systemkeeda dhammaystirto oo ay hawadeeda maamulato, diyaarad kasta oo hawada soo maraysana iyadoo ay la xisaabtanto. Taana waxaan aaminsanahay hadday sidan ku sii socoto oo ay ka dayn waayaan goobtahanyada ay marinayaan in wada hadal iyo tafaahum lagu dhammeeyo sidii hawada qorshe midaysan looga yeelan lahaa, inta xal kale la helayo, waxay ku khasban tahay Somaliland inay 2017 2018 ay qalab dhammaystiran oo ay hawadeeda ku maamulato qorshaheeda ku talagalka ugu jira.
Waxa uu sidoo kale wasiirku beeniyey in garoonka diyaaradaha Berbera lagu wareejin doono wadamada Carabta.
Haddii madaarka cid kale la siiyey, maanaan imanka diyaarad soo fadhiisaneen, waxaan odhan lahay meel kale diyaaraddu ha tagto. Taasi horta ma jirto, laakiin waxaa jira oo xaqiiqa ah, madaxweynaha waxay weydiisteen qolada Imaaraadku, weliba imaaradda Abu Dhabi waxay weydiisteen inay base ka samaystaan Berbera. Waa codsi, codsina macnihiisu maaha.
Waxa uu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay wasaaradda uu xukuumadda u qaab lagula maamulo oo ay jiraan gacmo ka awood badani.
Ta kalena waxa weeye madaxweynuhu dee go'aanka doorashada isagaa leh, cidduu shaqadiisa u cuganayo, siduu u bedelayo, cid isuma daba taagayso, cidina kuma maamulayso. Waa xorriyad dastuuri oo dalku iyo qarankani uu siiyey, waana structureka dowladnimo siduu jiro. Waan maqlaa, laakiin haddaan usoo noqdo oon anugu ka warrami maayo kuwii hore, taydaan ka warramaya, waan u madax banaanay shaqadayda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariye Cabdiraxmaan Jaamacay oo inoo eegayay warkeenii ku saabsanaa wasiirka duulista iyo hawada oo beeniyey in garoonka magaalada Berbera la iibinayo iyo in lala maamulo xilkiisa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sargaalo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo shil gaadhi galay. Wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo laba sargaal oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa ay goordhaweyte ku dhaawacmeen shil gaadhi. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Shilkan gaadhi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bisha Shiinaha, halkaasi oo uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka tegay kormeer uu kusoo indhaindhaynayay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaana wararkana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in dhaawac aad u fudud ay yihiin, islamarkaasina lagu soo wado cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay inay wada saarnaayeen hal gaadhi. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Waatay daawadayaal, qodobkaasina wuxuu ahaa qodobkii aan idiinku eegeynay Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba sargaalo ka tirsan xisbiga muxaafidka ayaa Kulmiye oo shil gaadhi galay. Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon ayaa waxa uu sheegay sida ay ugu diyaar galoobayaan doorashada fooda inagu soo haysa ka wasaarad ahaan. Sida faalada warkan uu mar kale inoogu faahfaahinayo waryahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ka xukuumad ahaan sida ay amniga doorashooyinka ugu diyaargaroobeen, iyadoo keliya muddo kooban ka harsan tahay bilihii doorashooyinka madaxtinimo.
Nahay sidii aanu kuwa waxyaalihii hore hadday noqoto diiwaangelin, hadday noqoto doorashooyin awalba loogu diyaargaroobi jiray, waanu u haynaa maxay to ciidan ku filan oo amniga ilaaliya. Insha Allahu dee muddo aanu weliba haysanaado, intaana wixii naga dhimdhiman baanu kaga sii talageli doonaa oo ka sii diyaargaroobi doonaa. Uma aragno in wax dhibaataya aanu kala kulmi doono inaanu amniga ilaalino doorashooyinka iyo wixii kale hawlee la qabanayaba. Dulqaadanayaa ma jirto howlaha doorashada cid carqaladaysa ama ka hor timaada ama isku dayda inay maxay to dhibaatayso oo hakiso, cid laga yeelayaa ma jirto. Dowladduna waa u diyaargaroobaysaa, waana u diyaar, waana la ilaalinaya, waa loo dulqaadan maayo ciddii isku dayda howlaha.
Dhanka kale, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka hadlay khilaafka inta badan dhulka ka dhasha.
Oo ma taqaannaa dadkii ay moodo dadkii in dhulkii lagu qaaday aad moodo ayaa ka taagan. Arrintaas waa arrin dhib weyn, way jirtaa, dalkoo dhan way ka jirtaa. Annagana howlaha iyaga in badan oo ka mid ah iyo waqtiga iyaga in ka badan oo ka mid ah ayaan naga qaadataa. Haddaanu wasaaradda tahay, hadday booliiska iyo ma taqaannaa ciidamada amniga tahay, hadday waaxaha dhulka la xidhiidha guud ahaanba tahay. Marka waa dhibaato weyn oo taagan, gobollada dalkoo dhanna way ka jirtaa.
Sidoo kale waxa uu wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay khasaaraha ka dhashay shaqaaqada deegaanada degmada Togwajaale ka dhacay.
Arrintaa waxay ka mid tahay uun shaqaaqooyinka badanee dalka ka dhacaya. Halkaa dhul baa la isku qabtay, laba ruux oo maxay to baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Iminkana dowladda iyo maamulka deegaanka iyo booliiska iyo gacanta lagu wada hayaa, si wanaagsan baana loo qabtay, ilaa iminka wax dhibaatii kama taagnoo dambe.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu gunaanadkii ka hadlay shaqaaqo muddoba ay ku howlanaayeen daminteeda oo u dhexaysay laba beelood oo dayrwadaag ah oo wadadega deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Wax la wada ogaabay ahayd, halkaa laba reer baa isku dilay oo wada isku ood ah oo isku nool ahaa oo isdhalay oo isku dhex jiray baa dhibaatooyin shaqaaqo dhex martay. Dowladduna way u gurmatay. Waxaa kaloo u soo gurmaday guurta iyo maxay too odo dhaqameedyo aad u fara badan oo meelo kala duwan ka yimi oo jamhuuriyadda. Alxamdulilah, si wanaagsan baa gacanta loogu qabtay, inkastoo ay dib u soo noqotay haddana markii mar la hakiyey oo gacanta lagu qabtay haddana wax dib u dhaceen. Dowladdu arrintii awaamir bay ka soo saartay iyo maxay too xukun badan oo ay riday. Iminkana waxaanu ku howlanahay sidii aanu awaamirtii iyo ballanqaadadii iyo wixii go'aamadii aanu halkaa ka gaadhnay sidii aanu fulintoodii u dhammaystiri lahayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay noo maraysaa, dhaqsayna u fulayaan kule awaamirtii iyo go'aamadii aanu soo saaray badankoodu ama dhammaantoodba. Haddii ay go'aamadaasu aanu allaha annagii aanu ku ballan qaadnay aanu dhammaystirana, waxaanu falanaynaa inaanu inta kalena israacino oo markaa labadii beelood laysu keeno oo amni iyo.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay qaadhaanbixiyayaasha inay kordhiyaan saamiga deeqaha ay siinayaan Somaliland. Sidaan idinku eegayna daawadayaal faallada warkani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu baaqay dalalka qaadhaanbixiyayaasha inay kordhiyaan deeqaha ay Somaliland siiyaan si guul la taaban karo looga gaadho barnaamijka maamul dejinta. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidaasi ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay shirkii u horeeyay ee noociisan oo kale ah ee qaadhaanbixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ay si rasmiya ugu Somaliland. Barnaamijkan habmaamulka dowladda hoose ee dalka ay hore loogu qaban jiray dalka dibadiisa. Sidaasina waxaa lagu sheegay war murtiyeed uu shirkan ka soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer. Waxaanu tafsiila ka bixiyey shirkan iyo qodobada ajandaha u ah ee lagu falanqeyn doono 3da maalmeed ee uu socdo. War-saxaafadeedkan oo dhammaystirani waxa uu u qornaa sida tan: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay shirka habmaamulka dowladda hoose oo ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo socon doona 11-ka ilaa 13-ka bisha Oktoobar ee 2016-ka. Shirkani wuxuu salka ku hayaa barnaamijka la magac baxay barnaamijka maamul dejinta dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo muddo dhowr sano ah ka socday qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa qaranka uga mas-uula xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halka wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uul ka tahay fulinta iyo hirgelinta mashruucani JPLG-ga, iyada oo laga duulayo muhiimadda iyo mudnaanta ay maamul dejintu u leedahay horumarka qaranka. Dowladda Somaliland waxay 7 sano ka hor bilowday in barnaamijkan JPLG-ga si dhab ah loo hirgeliyo si dowladda hoose loogu caawiyo saddex dhinac oo kale ah: curinta siyaasadda, kobcinta xirfadda iyo aqoonta, iyo bixinta adeeg hufan. Ujeedada ama himilooyinka ugu muhiimsan ee ay dowladda hoose ka leeyihiin barnaamijkan JPLG-ga waxaa ka mid ah in la kordhiyo isticmaalka iyo usinaashaha adeegyada guul ee bulshada, kaabayaasha adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha dhaqaalaha iyo kobcinta awoodaha bulshada deegaanada si ay ugu tallaabsan karaan horumar muuqda oo aayatiin leh. Sida u muuqata, xukuumadda Somaliland waxay horumar muuqata oo la taaban karo ay ka gaadhay iyada maamulka iyo adeegyada dowladda hoose. Horumarkan waxaa si weyn looga dheehan karaa gobolada uu barnaamijkan JPLG-gu ka hana qaaday, sida Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Arrintu si kastaba ha ahaatee, shirkan uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka furay Hotel Ambassador wuxuu ahaa shirkii ugu horeeyey ee noociisan oo kale ah ee ay dowladda hoose ay Somaliland ay suurtogeliso in lagu qabto dalka gudihiisa, kaasoo hore loogu qaban jiray dalka dibadiisa. Shirkaasi wuxuu ahaa mid kulmiyey hay-ado badan oo dowli ah, kuwa aan dowliga ahayn, ururada bulshada, wadamada deeqbixiyayaasha iyo hay-ado ka tirsan UN-ta, kuwaasi oo dhammaantoodba uu barnaamijka JPLG-gu khuseeyay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shirka ka soo jeediyey hadal kooban oo dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu aada ugu mahadnaqay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkani, sida wasiirada, wasiirka maaliyadda, agaasimaha UN-ta, JPLG tiimka iyo wadamada deeqbixiyayaasha ah mashruucan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku wuxuu mahadnaq ballaadhan iyo hambalyo usoo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo xogayaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka u qaabilsan mashruucani JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo mudnaanta uu barnaamijka maamul dejintu uu u leeyahay qarankeenani, gaar ahaan maamulka dowladda hoose, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga faa'iidaysto. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay tahay siyaasadda xukuumadda dhexe in loo adeegsado dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadeenani, islamarkaasina la gaadhsiiyo adeegyada ay bulshadu xaqa inooga leeyihiin. Sidaasi darteedna ay xukuumadda dhexe ka go-an tahay inay dhiirigeliso sida ay wasaaradaha iyo maamulka dowladda hoose si dhab ah ay uga wada shaqayn lahaayeen barnaamijkani maamul dejinta. Shirkan habmaamul dowladda hoose waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayirka caasimada Hargeysa, afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha hay-adda UNDPCD-ga iyo madax kale.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu mar kale si cad u sheegay inay tahay mas-uuliyad saaran xafiiskiisa sidii guul iyo horumar looga gaadhi lahaa barnaamijkan maamul dejinta. Sidoo kalena wuxuu wadamada bixiyay dhaqaalaha horumarinta Somaliland uga mahadnaqay taageerada ay xagga horumarinta ku bixiyaan, isaga oo ugu baaqay inay kordhiyaan saamiga deeqaha ay ugu talagaleen in lagu horumariyo Jamhuuriyadani Somaliland, taasoo dalka u suurtogelin karta in barnaamijka maamul dejinta lagu fidin karo degmooyinka iyo gobolada barnaamijkan JPLG gu aanu ilaa hadda ka hirgelin. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Waatay daawadayaal, warkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqay in beesha caalamku ay kordhiyaan qaadhaanka ay ugu talagaleen Somaliland. Waatay daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Maraykanka ayaa ka digay in ay Itoobiya aanay ku xadgudbin xaaladda degdega ah ee ay soo rogtay maalintii Axadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in ay tahay inay dowladdu kala codayso sida ay ku doonayso inay ku dhowrto xuquuqda dadka rayidka ah 6da bilood ee uu socdo xukunka degdega ah. Talaadadii, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku baaqday dowladda in ay dadka u ogolaato xorriyadda ay ku dibadbaxayaan. Maraykanka ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee codkiisa ku biiriyey walaaca laga qabo xukunka degdega ah ee ay dowladda Itoobiya dalkaasi ku soo rogtay. Arrintan ayaa timid kadib bilooyin ay socdeen dibadbaxyo qalalaase watay oo lagaga soo horjeeda dowladda oo ay ku dhaqaaqeen labada qowmiyadood ee ugu ballaaran bulshooyinka dalkaasi. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digay in dowladda ay caburiso dadka ku dhaliila ay sii xumayn karto oo keliya xaaladda haatan dalkaasi ka taagan. Qayb ahaan xukunka degdega ee ay dowladda Itoobiya soo rogtay ayaa waxaa ka mid ah in milatari loo daadgureeyey magaalooyinka dalka iyo in isu soo baxyada dadweynaha oo dhan la mamnuucay. Boqolaal qof ayaa ku dhintay tan iyo markii ay dibadbaxyadu dalka ka bilowdeen Noofembartii lasoo dhaafay. Dowladduna waxa ay qiratay tirada dadka ku dhintay dibadbaxyadu ay sii kordhi karto oo ay gaari karto ilaa 500 oo qof. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar ayaa ku beegan sanad guuradii 26aad ee helidda astaanta ama calanka qaranka Soomaaliyeed. Maalintan ayaysan qiimaheedu dad badan oo Soomaali ah aysan la socon, taasi oo ay sababtu tahay sida ay u wiiqantay waddaninimadii Soomaaliyeed. Calanka waxaa la sameeyey taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-kii, waxaana sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, marxuun Maxamed Cawaale Liibaan. Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa nin wadani ah ayaa in badan shacabka Soomaaliyeed aysan aqoon magaciisa iyo weliba muuqaalkiisa, waana ninka sawirkan ka muuqda. Marxuumka ayaa markii uu sameeyey calanka waxa uu dood dheer la galay dad badan oo ayagu su'aalo weydiiyey astaamaha calanka, waxaana dooda ugu weyn ka imaanaysay dhanka gumaystayaashii iyagu markii hore diiday calanka buluuga ah. Maxamed Cawaale Liibaan, jannadii Ilaahay ha ka waraabiye, wuxuu ahaa nin ay ku weyn tahay islamarkaana aad qiimaheedu walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed ee isku isirka ah iyo isku afka iyo welibana isku dhaqanka, waxaanay taasi astaan u tahay xidigta cad ee bartamaha kaga taalla calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaysa jaceylkii uu u qabay Soomaali weyn oo xilligaasi ka kala qaybsanayd awoodihii reer Yurub iyo Itoobiya. Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Itoobiya ayaa dalka Soomaaliya u kala qaybsaday shan qaybood oo kala ahaa koonfurta Soomaaliya oo ah gobolada Puntland iyo inta kale ee ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka, xilligaas oo gacanta uu ku hayay dalkii gumaysihii Talyaaniga. Waqooyi Galbeed oo hadda ka dhisan yahay maamulka Somaliland oo uu gacanta ku hayay Ingiriiska. Soomaali Galbeed oo hadda Itoobiya ka tirsan tahay gacantana ugu jirta. Waqooyi Bari NFD oo hadda ka tirsan Kenya, xilligaas gacanta ayay ugu jirtay dowladdii Ingiriiska. Jabuuti oo xilligaas gumaysanayay dowladda Faransiiska. Midabka caddaanku waxa uu ku micneeyey nabadgelyada, buluugana waxa uu ku tilmaamay barwaaqada dalkeenna uu leeyahay badda, cirka, hawada iyo dhulkaba. Sidoo kale midabka buluuga ayaa lagu tilmaamaa midabka biyaha oo ah astaanta nolosha. Dr Cabdiqaadir Cali Boley oo ka mid ahaa dhalintii SYL ee dalka Soomaaliya u soo halgamay oo ka hadlayay ninkii hidisay astaanta calanka Soomaaliya waxa uu yidhi: markii uu Maxamed Cawaale Liibaan uu soo bandhigay ururka SYL Iyo kuwa mucaaradka ahba. Dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay muxaafid iyo mucaaridba calanka uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan. Hase yeeshee markii loo geeyey maamulkii Talyaaniga ayaa diiday oo ku tilmaamay inuu u egyahay calanka dalka Sayr, sidaas darteeda aan la ogolaan calan dal leeyahay in la qaato. Balse Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu Talyaaniga u sheegay in labada calan aanay isku mid ahayn, sababtoo ah calanka Sayr xidigta ku dhex waa mid dahaburuud ah. Sidaas darteed maamulkii waa ogolaaday in la qaato calanka buluuga ah ee xidigta cad dhexda kaga taalo. Halgan dheer kadib ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay una suurto gashay in ay yeelato calan aad iyo aad u qurux badan, kaasoo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in la helo Soomaali weyn oo midaysan. Calanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta 61 sano jirsaday wuxuu ka yimid halgan adag oo loo soo galay, halgankaas oo ay hoggaanka u hayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed, xisbigii SYL, kuwaasoo ka soo horjeeday ama diidanaa gumaysiga iyo gumaysi kalkaalayaasha. Waxaan jecelahay inaan si kooban u xuso halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, iyadoo maanta loo dabaaldegayo 61 guuradii astaanta calanka oo ah qarannimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan jecelahay dhallinyarada qurbaha ku dhalatay iyo kuwa dagaalkii sokeeye kadib dhashay ee ku nool dalka in ay fahmaan dhibaatada xanuunka badan loo soo maray xornimada maanta aynu haysanno. Imaanin si fudud, balse waxaa loo soo maray halgan adag oo dhiig fara badan loo daadiyey. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada maanta joogta in ay ka daydaan doorkii wax ku oolka ahaa ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ka soo qayb qaadatay xornimada ee SYL. Dhallinyaro ka kooban 13 waxa uu suurto gashay markii ugu horreysay, taariikhduna ahayd bishii May 15-keedii 1943-kii, in ay abaabulaan urur dhallinyaro gobonimo doon ah oo la magac baxay SYC, Somali Youth Club, oo aan siyaasi ahayn. Xisbigii SYC ahaa wuxuu isku bedelay urur weyn oo siyaasi ah lana magac baxay SYL, Somali Youth Language. Ururkaasi waxaa albaabada loo furay taariikhdu markay ahayd May 15-keedii 1947-kii, kaasoo go'aansaday halgan siyaasadeed oo gobonimo doon ah sidii la gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed xornimo taama. Waxaa xusin mudan 11-kii bishii koowaad 1948-kii waxay ahayd maalin xamaasad weyn leh, taasoo ahayd tii ugu xooga badnayd uguna caansanayd, sababtoo ah waxaa dhacayay go'aankii aayaha ummadda Soomaaliyeed, maalintaas oo ay dhaceen dagaallo ba'an oo ay ku dhinteen 52 Talyaani ah iyo kuwo kale. Maalintaasi waxaa dalka ku sugnaa guddigii ka socday afarta dowladood ugu xoog weyn ee adduunka oo ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka: dowladda Ingiriiska, dowladda Ruushka, dowladda Faransiiska. Guddigaasi oo ka socday afartii dowladood waxa u suurto gashay maalintay bishu ahayd 20-kii Janaayo 1948-kii inay la kulmaan xisbigii SYL iyo xisbigii HYC. Mabda ahaan ururka SYL iyo asxaabtii mucaaradka ahayd oo ku bahoobay dallada la magac baxday Patriotic Benficati, kuwaasoo ka kooban 7 urur oo yaryar. Guddigii markii ay dhagaysteen doodihii faraha badnaa ee halkaasi laga soo jeediyey, waxa u caddaatay in xisbiga SYL iyo HYC ay haystaan taageerada shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay la yaabeen qaabkii iyo hanuunkii ay u soo agaasimeen warbixinadaasi oo soo jiidatay guddigaasi, waxayna ballan qaadeen in ay gudbin doonaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Oktoobar 12-keedii 1954-kii shacabka Soomaaliyeed waxa u suurta gashay in ay hanato calanka buluuga ah ee sharafta badan oo aan maanta aanu ku faano. Abwaankii Cabdulaahi Qurshe heestiisii calanka, qolobaa calankeegu waa cayno, annaga keennu waa cirkoo kale ee aan caad lahayn.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi ayaa u dambeeyay warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa daawadayaal waxay inii soo saartay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi, waxay nila socodsiinayseen anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayay Sadaan Maxamed Aqli. Daawadayaal, warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa, waxaynu kaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.